Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha caafimaadka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Boondheere, gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa kormeer ku tagay dhismayaasha xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka oo ku taala degmada Boondheere kuna burburtay dagaaladii sokeeye, iyo xarunta kaydinta qalabka iyo dawada ee wasaaradda caafimaadka Asbima oo ku taala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Dhismayaashaasoo wasaaradda caafimaadku ay doonayso in dib loo dhiso laguna adeega shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo ku burburtay dagaaladii sokeeye oo ay doonayso wasaaraddu inay dib u dhisto una howlgeliso iyadoo gacan ka helaysa dowladda Sweden. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Maxamed Cabdi Faarax ayaa ka warbixiyay dadaalka loo galay in dib loo dhiso xarunta wasaaradda caafimaadka, islamarkaana waqtigiina loo diyaar garoobayo sidii loo dhisi lahaa xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka ee ku taala degmadaasi Boondheere kuna burburtay dagaaladii sokeeye ee wadanka ka dhacay.
Waxaa u suurtooday wasaaradda caafimaadku inay ka shaqeyso barnaamij dib loogu soo nooleynayo xarumihii wasaaradda ay lahayd, ay ugu horeyso xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka. Maanta waxaa soo booqday isagoo wuxuu nala jooga guddoomiyihii degmada, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkii, si aan haddii Ilaahay idmo u bilowno, aan u dhagax dhigno dhismaha wasaaradda oo dhowaan bilaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Aadan Axmed ayaa sidoo kale sheegay in waqtigani muhiim ay tahay dhismaha xarunta wasaaradda caafimaadka in dib loo dhiso loona howlgeliyo, wasaaradduna ay dadaal dheer usoo gashay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba xarunta kaydinta qalabka iyo dawada ee Asbima oo ku taala degmadaasi Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Waxaa halkan aan iskugu nimi waxaa weeye wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka xarunteedii hore in muddo dheer muraashaqood aan la muraashaqoonnay, la hadalnay, weydiisanay codsi ah in dib loogu soo nooleeyo, dibna loogu dhiso, dib loo yegleelo dhismihii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka. Mahad ha ka gaadhee, waxaa suurtoobay dowladda Sweden in ay go'aamisay ama ballan qaaday in ay xaruntan wasaaradda dhisi doonto, iyada oo ay u soo direen wafuud dhulkii aragtay, cabbirtay, sawiraan kala duwanna ka qaaday, la tegey, muddo la maqnaa go'aankaas, la soo noqdeen jawaab positive ah ama jawaab oggolaansho dhismo ah. Hadda oo inoo suurowday maanta inaan imaadno xaruntii si xilliga ku qoran tabeelaha halkaa ku dheggan in la dhagax dhigo wasaaraddii caafimaadka dowladda.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed ayaa xusay in dhismayaasha haatan ee xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo xarunta kaydinta qalabka iyo dawada ay wasaaraddu mashaariic u hayso iyo dhismayaal kale waqtigana la doonayo in dib loo howlgeliyo, wasaaradda caafimaadkana ay soo ceshanayso dhammaan xarumihii caafimaadka ee lagu adeegayo bulshada.
Weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan ee ay inoo sheegeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay ka hadleen xaruntii wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dib u dhisaynaa, dib ayaan u soo celinaynaa, sharafteedii iyo quruxdeedii baan soo celinaynaa iyo maamuuskeedii. Ee dowladda Sweden iyo maamulkii aniga iga horreeyey ayaa hawshaas mahaddeeda iska leh oo soo waday, anna hadda ayaan gadaal ka barakaynayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxaa noo suurto gashay inaan meeshii nimaadno si aan shaqadii dhaqso ugu bilowno. Ilaahay idankiisna muddo bilaa ah waxaan jecel lahay wasaaraddii caafimaadka ee Soomaaliya inay ku shaqayso xarunteedii hore ee lagu yiqiin, inay ku shaqayso iyadoo agabkeedu u dhan yahay, shaqaalaheedu u dhan yihiin, halkaasna markaa aannu awood u yeelanno hawlihii kale ee caafimaadka dalka inaannu qayb ka qaadanno. Muqdisho keliya maaha, gobollada oo dhan, Soomaaliya oo dhan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal waxa ay ugu jirtaa sidii ay dhammaan u nooleyn lahayd adeega caafimaadka dalka, khaasatan xarumaha caafimaadka dib loogu dhisi lahaa looguna howlgelin lahaa. Leyla Cali Ismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.